Qaar ka mid a bukaanadii lagu daweeyey cilaajka Daarutawba ayaa waxa ay ka warbixiyeen qaabka loo qaabilay, iyadoona dadkaasi qur-aanka lagu saaray qaabilaasha. Waryaheena Maxamed Axmed Xasan Yuulka ayaa warkan inoo dhammaystiraya.
Dadweyne aada u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa maanta si weyn uga faa'iideystay fursaddii uu dhowaan siiyey sheekha cilaajka Daarutooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Sheekh Rusheeyare, iyagoona kasoo kala safray dadyoogan wadamo dhowr ah oo Soomaaliya ka baxsan, Muqdisho iyo gobolada dalkana kuwo ka yimid aan ka marnayn. Ahmiyadda koowaad ee bulshadeena ama guud ahaan haddaanu nahay muslimiin, waxaynu siinaa kalaamka Alle ee munasalka, islamarkaana ah hagaha nolosheena iyo marjiceena. Sidaasi ayaana ku dhalisay sheekha in uu ka daayo ama ka dhaafo bulshada xanuunsan gebi ahaanba khidmadii yareed ee qur-aanka lagu saari jiray, halka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey daawooyinkii herbalka ahaa ee xarunta uga imaanayay wadamada qaar ee muslimiinta. Yaanan ka teginay hurdada ama dadka jiifka loo qoro misna ka yimaada qaarkood meelo ka fogfog xarunta ee raba halkii ay degi lahaayeen hoteelo in ay xarunta qaybta jiifka ka degaan ayaa 7da maalmood ee ugu horeysa wax kira ah laga rabin. Fursadahaasoo idil ayaa dhalisay inay warbaahinta ka mahadceliyaan wiil iyo gabar waalidiintooda xanuunsan ka kala keenay wadamada Itoobiya iyo Hindiya.
Hooyo waxaa ka keenay Hindiya, buraana madaxa laga gubay buro. Kadib xanuuno badanaa qabtay, baaritaano badanaa ku sameeyey, negative aa la dhahay. Marka waa soo celiyey iyadoo sideed u xanuunsan, meeshaanaa keenay hadda qur-aansaarka waxaa ka dulqeyliyey, insha Allah inay ku fiicnaataan rajeynaya. Qur-aansaarkana caadi free aa kusoo galna, wax lacaga mana la weydiinin.
Magacaygu waa Bishaar Xasan, waxaan ka yimid Itoobiya. Qur-aansaarka Daarutooba joogaa. Dadka waxaan dad aan awoodin baa jira $1 daawada bilaash iminka hadda looga dhigay. Waxaa aad iyo aad macallinkuna u mahadsan yahay, Ilaahay nagu asturo dhammaantiin.
Maxaa u imaatay? Maadaa xanuunsan, qofaa sidaa?
Dad baan sidaa, aniga dad badan baan sidaa, aniga ilmahayga iyo xaaskaygaa nimidnay. Marka xaruntuna aad bay u fiicantaha, caafimaadaan ka dareennay.
Lacag la'aan uu iska ahaa awalba. Annaga waqtigii hore intaanan baranin cilaajkan xanuunku wuu nahaayey. Cilaajyada kale wixii dadka ka hor joogay oo ka celinaya waxay ahaayeen oo igu hor dhici lahaayeen, maadaama lacagtu ay badan tahay $10 yoomii, inay xanuuntaa waa la dareemi karaa. Shiiqaa Xoosh joogo $1 waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caafimaadka iyo nidaamka iyo tuftiisa aan la soo koobi karin. Aniga waxaan la'ahay lugaha, lugaha aad la iiga haayay. Qof waxaan ahay kolley 30 sano ama 2 sano ay u raacsan tahay. Ilaahay baan ku dhaartee, gaariga guriga dhex yaalla ma raaci karin, bajaaj ma raaci karin, iridan ilaa iyo meesha hadda laga raacayo baabuurta iska daayay, albaabka inta ka dago jidkaas ma istaagin karin.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Sheekh Rusheeyare ayaa sii ayiday ballanqaadkiisii ahaa in ilaa dhammaadka bishan qur-aansaarka wax qarash ah laga qaadi doonin bukaanada.
Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala ee maaragtay na soo waafujiyey ama inoo doortay shaqadan ummadda muslimiinta oo maaragtay bulshada Soomaalida oo kala duwan aan u qabanin. Ilahay subxana wa tacaala waafujiya, mahadda iskale. Maanta waa maalinkii oo sideedaad markii laga bilaabo xilligaan ugu talagalnay maaragta ama aan go'aansanay in ummadda si free aan ugu shaqeyno. Waa maalinkii sideedaad baa maaragta la taagan yahay. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. In badanoo maaragta bulshada ka mid ahna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku cafiyey qur-aankii maanta la akhrinayay. Waxaa ka mid ahaa dadkii maaragta qur-aanka la saaray ee Ilaahay subxaana wa tacaala dawo ugu daray, hooyo Hindiya laga keenay ee maaragta qalimo badan lagu sameeyey, haddana waxba looga garan waha ee qur-aanka Ilahi subxana markii lagu akhriyeyna cadowgaasi ka qayliyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa aabbo maaragta isagana kilihiisa lagu sheegay inay kansal yihiin oo maaragta aanan shaqaynaynin, ay bedel yihiin, oo maaragta dhaqid lagu waday muddo sanad iyo xoogo oo la dhaqahayay. Haddana maaragta wixii ayaga ahaa caddaaday inay ahaayeen shayaadiin, khaasatan sixir. Hadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Laysat bixiilatina walaa biquwatina, awooddeennana ma ahan, xeeladeennana maaha, laakiin waa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa muuqaaladan u baahinayno ama maaragta ummadda aanan ula wadaagayno wax kale ma ahan, waxaa weeye ummadda muslimiinta inay fahmaan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu daawo yahay. Tillaabada ugu horreysa qofka muslimka laga raba inuu u degdegana inay tahay kalaamu rabbi alcaalamiin. Maxaa yeelay Ilaahay baa nagu amray subxaana wa tacaala, fafiruu ila Allah. Ilaahay subxaana wa.
Tacaala xaggii ha loo cararo. Wax kasto iyo dhibaato kastoo qofka ay taabata, waxaa la rabaa inuu u cararo Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa. Marka saa darteeda ummadda muslimiinta daafaca caalamka ku nool dhammaan waxaan ogeysiinaya, insha Allahu tacaala, khaasatan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee nawaaxigeeda, in shaqadii si toos ay u socoto oo maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala dad badanna sabab maaragta inooga dhiga maanta. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya biidni Illahi tacaala ducada bukaanada ay ii ducaynayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo ka mid ah bukaanada imanayaanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkooda sabab iga dhigo, tufta iyo taxliisheeda in Ilaahay aqbalo bisababi ducada maaragta bukaanada imaanayo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.